Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhoweynayay abwaanada da'da yar, kuwaasoo u soo hoyay gobolka Sool guulo waaweyn oo dhanka suugaanta bilihii u dambeeyey. Gabiye Cabdiraxmaan Awtaad Maandhise, Maxamuud Shaacir iyo abwaanad Xaliime Xasan oo dhammaantood ka qayb galay tartan suugaaneedkii loo qabtay gobolada Somaliland ee ka dhacay toddobaadadii lasoo dhaafay magaalada Hargeysa ayaa waxay soo hoyeen guul weyn oo la taaban karo, iyadoo gobolka Sool uu noqdo gobolkii ugu sarreeyay ee dhanka suugaanta. Munaasabadan waxaa soo qabanqaabiyey qoraa abwaan Cismaan Cabdinuur Xaashi, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay oo lagu mahadnaqayo abwaanadan.
Waa guul u soo hoyatay geyiga gobolada SSC, waa guul u soo hoyatay gobolka Sool, Laasacaanood, xaruntiisa Laasacaanood. Halyeeyada halkaa inooga muuqda, halyeygii odaygii Cakaara, abwaankii inoo soo qaaday koobka, haddii Ilaah ku roon yahay, Cabdiraxmaan Xasan iyo ninka Axmed Xasan iyo ninka la yidhaahdo Maxamuud Axmed Jaamac, Xaliime Xasan Xuseen, waa raggii tartanka aanu halkan ku kala saaraynay Hotel Xamdi, saddexdii qof ee soo baxay.
Maantii halkan maanta guusha aynu uga dabaaldegaynaa waa guul aada u weyn. Ma aha markii labaad, ma aha, waa waxaynu caanka ku ahayn, waa waxaynu weligeen lahayn ee gobolladeennu caanka u ahaayeen, laakiin waxay markii labaad u noqonaysaa Cabdiraxmaan Awtaad oo koobka inoo soo qaaday markii labaad ama guusha weyne inta leeg markii labaad u soo hooyay gobolkeenna.
Cabdiraxmaan Awtaad yaan la cawrina, maasha Allah u dhaha. Maantana waa ku celinaya, waad maqlayseen mucjisadii u daldalayay mursidii da'diisa iyo waxuu ka hadlayaaba. Annagaa odayaalaho abwaanaaho ma heli karo. Cabdiraxmaan Awtaade ka horeeya Muqdishona waynu ogeyn, Soomaaliya oo dhan kaalinta koowaad uu ka galay. Haweyne Xasan Sheekh baan la hadlayaa, Xasan Sheekh Maxamuud, wasaaraddii waxbarashada ee Soomaaliya, dowladda federaalka ee Muqdisho, golihii abwaanada kaalinta koowaad u galay Cabdiraxmaan Axmed Xasan lagu dhawaaqay, madaxweynuhu guddoonsiiyey bilad dahaba baa la siiyey. Maar bay noqotay markii Laasaanood la keenay. Kow baana ku qoran, waana haynaa, waana idin tusi doonnaa. Waa doonaynaa xaqa. Laasaanood way doonaysaa, Sool way doonaysaa, Daraawiishtu way doonaysaa, Xasan Sheekh bay ka doonaysaa, madaxweynaha xilligiisii gabaabsiga yahay, wasaaraddiisay ka doonaysaa, Muqdishoay ka doonaysaa. Beriga hore waxaa la odhan jiray koonfurta musuq maasuq badanoo Talyaaniga, Ingiriiska musuq maasuq badnaa. Bal waqooyigana waa kuwan maanta waxaanay soo dhiibeen, waa isku mid, lama khiyaamayn karaan. Akademiyada dhaqanka, akademiyada horumarka iyo nabadda ee Hargeysa oo asxaab badan aan ku leeyahay, wasaaradda warfaafinta iyo hiddaha iyo dhaqanka ee wasiirka wiilkaan abtiga yahay Caddaani oo had iyo jeer abtiyaashii faaniya, iyo ninkii kale sidaan abtiga u ahaa ee Hadraawi walaalkii ee la ahaa ee garsoorayaasha, ma ahayn inay nuga bedelaan bahalaha carruurta ku ciyaarto ee caagaga ah ee dhaldhalaala, kana siisan mayno. Wasaaradda warfaafinta, hiddaha iyo dhaqanka Somaliland, wasiirkeeda warfaafinta Somaliland Maxamed Axmed Aadan Boocame oreer Laascaanooda, iyo wasiir ku-xigeenkeeda iyo agaasimayaasheeda iyo Xuseen Kurdiga noogu jira guddoomiye ku-xigeenka golaha warbaahinta ee Somaliland, Solja iyo akademiyada iyo guuladayaala iyo raggiisa, dhammaantiin waxaanu idinka fadhinaa kaalinta koowaad. Dahab bay leedahay, dahabkeedii baanu doonaynaa. Nalama caruur ma aha Somalilaney. Haddaynu koonfur dhaannay oo koonfur musuq maasuq ahayd oo Xasan Sheekh bilad u bixiyey maar noqotay oo abwaanadii Soomaaliyeed isugu yimaadeen, haddii la yidhaha Cabdiraxmaan waa ina yar, annagaa odayadiisiiya, annagaa u hadlayna, annagaa macallimiintiisiya. Xamar iyo Hargeysaba dahab baanu ka rabnaa. Kaalinta koowaad baad gashay, carruurtaa lagu sasabaa. Kaalinta koowaad baad gashay, $300 bay Hargeysa bixisay maalintii bushaha ku shubay ciyaartooydii iyo hiddaha iyo dhaqankii la socotay Hargeysa. Cabdiraxmaan maaha markaa in karaamada laga qaado suugaanta iyo mursida. Waxaan doonaynaa kaalinta koowaad dahabkeedii. Waxaan ka doonayaa wasiirka warfaafinta Cadaani Maxamed Axmed Aadan Boocame, wasiir dowlaha warfaafinta Somaliland, wasiir ku-xigeenkeeda, agaasimayaasheeda iyo akademiyada nabadda iyo horumarka ee Hargeysa. Cabdiraxmaan Awtaad badantiisi dahabka ahayd waa laydinka fadhiyaa Somaliland. Haddii kale waxay noqonaysaa dagaal warbaahinta iyo sugaanta iyo murtida ah oo dhex mara Somaliland iyo Sool, Sanaag iyo Cayn oo loo horumariyo. Madaxweyne Xasan Sheekh, Soomaaliya dunuub badan bay ku haysataa. Cad carruurtii baad qalatay, aad u dhibtay caag maar baad ku.
Mawlid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.